Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ay ku dhinteen dadaan waxba galabsan iyo askar dowladeed. Haddaba qaraxan xaggeebuu ka dhacay? Khasaaraha uu geystay inteebuu la egyahay? Maleeshiyada argagixisada ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhaca ku imaanayay, laakiin waxay isku dayeysaa inay dib u soo nooleyso qaraxyadii ay ku qarqin jireen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba waxaan xog faahfaahsan kaga hayaa qaraxan iyo khasaaraha uu dhaliyey. Sidoo kale wararkeenna waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ku duugay qalinka dastuurkii muddada qabyada ahaa ee baarlamaanku ansixiyeen ee 5ta sano xilhaynta ay ka dhigeen. Haddii madaxweynuhu uu saxiixo, sidaas ayuu dhaqangal ku noqon doonaa, oo baarlamaanka ayaa horey u baasgareeyey cutubka afraad ilaa sidoo kale kan 15aad. Waxaa kaloon eegeynaa xogta kulamo xasaasiya oo saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhacay. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo horey ayay u kulmeen, sida aad ogtihiin. Kulamo kale oo aan inaba caadi ahayn ayaa iyaguna dhacay. Tirada dad ku dhintay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waa ay sii kordhaysaa, sababtuna waa daadad magaaladaasi qarqaya. Dhowr iyo toban qof ayaa la sheegay inay geeriyoodeen saddexdii cisho ee ugu dambeysay. Magaaladuna waxaa biyo dhigay, ama magaalada oo dhan waxaa waran biyo aada u badan oo guryaha dadka ugu gelaya, halka kuwo kalena ay qaadeen gaadiid noocyo kala duwan leh. Waxaan eegeynaa wararka Nairobi iyo sidoo kale khasaaraha jira. Imaaraadka Carabta calaacal buu markaan warqada u dirayaa Maraykanka iyo Israel oo uu markii hore dagaalka markaasi Iiraan ku garabsiinayey. Xageebuu ku dambeyn karaa dagaalka Bariga Dhexe? Falaqeyn gaar ayaan ku sameyneynaa. Soo dhow, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa qarax khasaare kala duwan dhaliyey oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay afaafka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lala eegtay gaadiid ay isticmaalayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta la xaqiijiyay, laba askari ayaa geeriyootay, dhaawacyo kale ayaa jira oo shacab iyo ciidan isugu jira. Maleeshiyaad ka tirsan kuwa argagixisada ayaa qaraxan lagu eedeeyey weli iyagu, laakiin ma aysan sheegan oo barahooda taageera laguma baahin. Wuxuu ka dhacay qaraxan ee afaafka hore ee degmada Balcad, Garas Tuugo deegaan lagu magacaabo ayaa lasoo wariyay. Dhimashadu waa laba qof, dhaawacase ilaa iyo hadda lama tira koobin oo intaasi waa uu ka badan yahay. Sidoo kale qaraxan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo argagixisada muddooyinkii ugu dambeeyey qaraxyada lagu fashilinayay duleedka magaalada, sida Siinka Dheer, agagaarka Balcad ilaa xerada Maslax iyo meelo kale oo duleedka magaalada. Al-Shabaab muddo waa u suurageli weysay inay gudaha usoo galaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay qaraxyo ka geysan jireen xilligan oo kale bisha barakeysan ee Ramadaan, weliba 17-ka ilaa dhowr iyo labaatanka bisha oo ay u arkaan wakhti munaasib ku ah waxay ugu yeeraan jihaadiga. Si kastaba ha ahaatee, qaraxaasi khasaarahaasi ayuu dhaliyey. Sidoo kale toddobaadkan waxaa la fashiliyey qaraxyo maleeshiya Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen warshad macmala oo ay gacanta ka isticmaalaan oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose ayay ciidanka xoogga dalku soo bandhigeen, waxaana la sheegay in warshadaasi la fashiliyey, sida war-saxaafeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu shaaciyey. Waxaad arkaysaa agabka qaraxyada ay ka sameyso argagixisada oo aada u badan oo yaala hal goob oo ciidanka dowladdu ay ku soo ururiyeen, islamarkaana muuqaal laga duubay. Waxaa ku jira moobilo nuuca gacanta laga isticmaalo ee neeclaha loo yaqaano ah. Waa deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose halka lagu soo bandhigayo. Laabtoob nuuciisu uu yahay HP, kamero nooca CC-da, soolaro, bugaag, caagado jirkaamo ah oo ay ku jiraan walxaha qarxa ayaad arkaysaa. Dabcan waxay u isticmaali jireen warshad macmala oo gacan ku samaysa oo ay markaasi iyagu u adeegsan jireen qaraxyada. Mimarikaaro ayaa ku jira, bateriyo noocyo kala duwan leh ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira rasiifaro oo aad arkayso in argagixisada ay u adeegsan jirtay walxaha qarxa. Waa warshad macmala oo ay ku lahaayeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu soo bandhigay. Sidoo kale walxaha maanka dooriye oo argagixisadu isticmaali jireen ayaa ku jira, tuute, caagado tolan oo dhar kor laga saaray oo biyaha ay ku qaboojisaan si macmala ayaa sidoo kale ku jira. Laakiin waxyaabaha la yaab ku noqday askartii xooggii iyo saraakiishii howlgalladan fulinaysay waxaa ka mid ah in caagado ay ku jiraan koolada dadka daraagiska isticmaale ay jiidaan ama ay cabaan, cajalado kuwii hore ah, qalimaan nooca wax lagu calaamadeeyo ah, kamirooyin nooca CCTV da oo kale ah iyo walxa kale oo uu ku jiro afaafka hore ee qolofta hoobiyaasha la rido ayay markaasi ciidanku soo bandhigeen, iyo waraaqado boonooyin ay ku sheegeen oo argixisada ay u jiraan gaadiidka ay iyagu markaasi isticmaalaan.
Sideebaad u aragtaa fashilinta qaraxyadan? Aragtaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Geesta kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconayo shirar xasaasiya oo u dhexeeya madaxdii hore ee qaranka. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa kulan gaara oo habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin, iyo Shariif Sheekh Axmed oo lagu naaneyso Shariifka Qaranka, kaas oo looga hadlay arrimo muhiima. Kulankan wuxuu daaranaa xaalad siyaasadeed ee waddanka, sida xogta ay sheegayso. Farmaajo iyo Shariifka ayaa markaasi ka wada hadlay xaaladda cakiran ee dalku galay iyo sidii looga hortegi lahaa ee marxaladan kala guurka ee Soomaaliya, maadaama ay sii xoogeysanayaanba khilaafka u dhexeeya ee dowladda, dowlad goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ah. Ilwalaadi Xilkasa ayaa inoo sheegay in kulanka labada madaxweyne lagu soo hadal qaaday xaaladda soo korodhay, gaar ahaana tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay qaaday dowladda wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed lagu abuuray. Waxaa kale oo ay markaasi ka tashadeen sida loo wajihi karo arrintan looguna aadi karo doorasho guud oo wakhtigeeda ku dhacda marka la gaaro May 15-keeda 2026. In ragga labada madaxweyne hore usoo noqday ay markaasi is aragooda wuxuu kusoo aadayaa xilli Arbacadii lasoo dhaafay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey oo muddo kororsi hal sano ah sidaas ay ku heleen. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa isna maanta qalin ku duugay in dastuurkan uu yahay mid dhaqangalayo, baarlamaankuna 5 sano uu xaq u leeyahay inuu helo, halka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dadka kale ee la midka ee dowladda iyo xukuumadda guud ahaanba ku jirana ay xaq u helayaan muddo intaas la eg. Si kastaba, siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladaha ee Jubbaland iyo Puntland ayaa qaadacay, iyaga oo sheegay inaysan ogolaan doonin in dastuurkan cusub uu dhaqan galo, waxayna sheegeen inay ku dhaqmayaan oo ay dastuur u yaqaanaan kii 2012 ee qabyo qoraalka ahaa. Lama ogo sida markaasi ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka uu ku dambeyn doono natiijada, maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud uu weli ku adkeysanayo go-aankiisa, mucaaradkuna ay la soo taagan yihiin diidmo aada u adag. Soomaaliya ayaa hadda taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasiya, iyada oo la isku haya hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, waxaana sii dheer marxalada kale ee ka dhalatay abaaraha dalka oo dadka Soomaaliyeed xilligan ay wajahayaan gaajo iyo macluul daran. Ugu dambeyntiina waxaan eegeynaa tirada ku dhimatay iyo dadka ku barakacay daadadkii qarqiyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa cirka isku sii shareeraya. Waxaa weli sii kordhaya khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka ka dhashay roobab mahiigaana ah oo habeenadii lasoo dhaafay ka da-aya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Roobabkan ayaa dhaliyey khasaare baaxad leh, waxayna saameeyeen wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha magaaladaas, iyada oo xaalad markaasi faraha ka baxday ay ka abuurantay magaalada. Booliiska waddanka Kenya oo weli wada gurmadka ayaa haatan waxay sheegeen in geeridu ay xaqiijiyeen 23 qof, laakiin intaas ay ka badan karto. Sidoo kale waxay booliisku sheegeen in tirada haddii intaasi ay ka badato ay gaari karto ku dhowaad 50 qof, iyada oo baraha bulshada ee internetkana laga baafinayo dad nolol iyo geeri lagu la'yahay oo guryahooda ay qaadeen daadad. Khasaaraha ayaa waxaa sii badiyey markii biyaha ay u gudbeen xaafadaha Nairobi, waxaana sidoo kale biyaha ay kula xirmeen marinada wadooyinka halbowlaha u ahaa magaalada caasimada ah dalka Kenya. Xaafadda Islii ay ku badan tahay Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha ay ka jiraan xaaladaha adag, balse ilaa iyo hadda wax dhimasho ah lagama soo warin Soomaalida dhexdeeda. Dhinaca kale, ciidanka militariga waddanka Kenya oo watay gaadiidka waaweyn ayaa qayb ka qaadanaya howlgalka samato bixinta, waxaana la arkayay iyaga oo dadka markaasi ee liito ku qaadaya dhabarkooda, kadibna gawaaridooda ku geynaya meelo nabdoon. Ismaamulka Nairobi ayaa waxa uu markaasi si weyn u dhaleeceeyey waxqabad la-aan dowladda hoose iyo xubnaha kale ee dowladdu ay ku eedeeyeen. Si kastaba, roobabkan ayaa la saadaalinayay inay ama la saadaaliyay inay socon doonaan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee waddanka Kenya ayaa sheegtay in roobabkan maalmaha soo aadan si xiriira ay usii di'i doonaan, halista ka imaan karta roobabkanna ay intaas kasii badan karto, iyaga oo shacabka u muujiyey taxadar. Warkeena guud ahaan intaasuu nagaga dhan yahay. Saaxiib, haddii intaa nala soo gaartay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe soo tiraahdo, muuqaalka kan aad like saarto, siina share garayso. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mujaahidiinta Jabadgodane, dabcan waxaan u malaynaa muddo bila ismoogna aniga adinka, bil ka hor halkaan aan isla joognay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo guushii aad deegaankan ka soo hoydeen iyo dhabarjabkii cadowga aa halkan kula dhigteen oo ilaa hadda uu ka soo kabsan la'yahay ilaa maantaan la joogo. Deegaankan saa ugu jibiseen, Meel uu ciidan ku hor istaaga waa lalaayahay cadowga. Waxaa ugu dambaysay Mubaarag. Mar kastoo loo dhawaado inay sii cararaan ma ogiye, isku daygii ay samaynayeen oo ciidanka dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan maxaa la lahaa ciidamada ay hor istaagi jireen, horta waxa beeniyey adinka waaye. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo, idinku bogaadiyo sharafta iyo ciziga iyo karaamada aad leedihiin iyo magaca aa u soo hoydeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan rabaa dabcan dadaalkii iyo kartidii iyo firfircoonidii uu muujinay in lagu abaalmariyo waayo. Habeenadii tirada badnaay ee halkan difaaca aa uga jirteen, subax weliba cadowga aa ama dul istaagayseen ama aa goobayseen, dabcan wax mudan in laydinku abaalmariyo waaye, waana laydinku abaalmarin doonaa hadduu Ilaa idmo. Waxaan rabaa dabcan deegaankan muddadii bisha ahayd ay joogeen, dadkan dhibaataday la kulmeen waa ogeedeen, ayadoo abaar jirto, dadka iska dhibanaayeen, haddana dadka inay qaxeen ee jidadka ay taagtaagnaayeen. Nasri waxaa ugu horeysay maalinkii aad deegaankan soo gasheen ee cadowga aad ka nadiifseen. Maanta waa aragtaan sooma wax xoolo meesha biyo ka cabayo, horena say ahayd waa ogeedeen. Dabcan sharaftaas waxaa la rabaa, Ilaahayna ajir waa idinku siinaa, dowladda Soomaaliyeedna waa idinku abaalmarinaya. Adinkana waxaa la rabaa dabcan sida taliyihiina qaybta hadda uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya loo diyaar garoobo meeshay ku hareen in laga saaro. Fadhi maa noo yaalo? Fadhi nooma yaalo. Saa awgeed anoo idinkaga mahad celinaayo, idinkuguna hambalyaynayo guushii aa gaarteen iyo sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guud ahaan niyaddii aa soo celiseen, haddana waxaa idinka rajaynayna waa in hore loo socdo hadduu Ilahay idmo. Insha Allah saaxiibadiina oo kale idinku soo biiri doono. Aniga hadda markaan imid dugsiga Qorilow kama soo bilaabin, waxaana toos hor Jabad Godana u tagaa, kadib aan Qorilow u noqona hadduu Ilahay idmo. Saa u imid hadda inta u imid, by the way.
1, 2, 3.
Laakiin waa adkaysateen, waana guulaysateen. Insha Allah waxaa idin rajaynaa guushaas. Gorgor sideeda guulaa lagu ogyahay. Al-Shabaab ma filanayn habeen madooba inta la baxa gadaashaada la maro aasuxi xabad lagugu bilaaba, horta ma filanayn. Idinkaana ka dhawey, by the way. Waan idinkaga mahad celinaa. Maanta farxaday ii tahay inaan idin soo hor istaago. Waxaana rajaynayaa dabcan deegaankan iyo muhiimaddiisa waa la sheegay. Annaga deegaanada Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed muhiimad gooniyuu noo kala leeyahay ma jirto. Inta nimanka cadowga ay joogaan hal taako oo dhulka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhulkeedana jiif nooma yaalo. Insha Allah Ilaahay wuu noo fududeynaa. Bishii barakeysneed ee Ramadaanka ahayd ee aa dul qaadateen ee aad difaacyada ku adkaysateenna Ilaahay ajirkeeda ha idin siiyo. Laba cibaadaa ku jirteen, by the way, tii difaacina waa ku jirteen, tii soonkii iyo Ramadaankii iyo cibaadadiina waa ku jirteen. Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ilaahay ajirkeeda ha idin kulmiyo hadduu Ilaahay idmo. Dabcan maanta waa ujeediinoo guddoomiyihii gobolka iyo xildhibaankii deegaankii waa socdaan. Shalayna intay xabadda socota ama inta deegaankan howlgallada ay ka socdeen ma maqnayninoo maalin kasta waxaan u malaynaa garabkiina bidix waxaa idinkala sinnahay soomaan ciidan deegaane oo macawiisley ah oo cadowga u diidaayay. Hadda waa soo dulmarnee inay intay idinkala wareegaan ee gadaashiina maraan. Way ku adkaysteen, maalinna kama bixin difaaca, ayagoo ah dad dee shacab ah oo deegaan ah oo waajib uusan ka saarnayn difaaca dalka iyo diinta soomaan. Dhallinyaro Soomaaliyeed aanan mushaar ku qaadanaynin, aanan garaam ku qaadanaynin, difaaca idinkula jirin. Shabaab dadka markuu yimaado inuu dulaysto isku dayaa, laakiin dadkan asoo dul yimid ee haddana ka sii cararayeen, maalin kasta waa ka soo qaxayeen. Laakiin sideeda waa ogeedeen markay cadowga u imid dadkan deegaanka waa soo wada qaxeen, hal qof kuma harin deegaanadii imaadeen. Waxay sugaayeenna waxay ahayd inaa idinka deegaanada ka nadiifisaan say guryahooda ugu noqdaan. Way dul qaateen, idinkana waa uga dhabayseen ballantii aa u qaadeen, waa inaad dadkan aa ka dulqaadaysaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inta yaroo dhiman ee hadda ay ku harsan yihiin ayadana sida ugu dhaqsida badan maxaa la lahaa in aan uga saari doonno. Ilaahayna garabkeenu ku jiri doonaa mar kasto. Guushiinana waa idinkuga hambalyeynaa, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Maanta farxad gooniya ii taha aniga. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, xoogga dalka Soomaliya ha guulaysato. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Billahi tawfiiq.